Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah barakacyaasha magaalada Beledweyne oo xaalad adag ku wajahaya goobaha ay ku barakaceen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan oo maanta gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen ku caleemo saaray gudaha magaalada Beledweyne. Mudaharaad cadaalad loogu raadinayo ganacsade lagu dilay Muqdisho oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa weeraro argagixiso oo ay ka hortageen booliska dalka Austria. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku biloawne dibadda iyo sidoo kale gudaha magaalada Beledweyne. Barakacayaal isaga kala yimid oo ku sugan xeryaha barakacayaasha iyo kaamamka magaalada Beledweyne ayaa wajahaya xaalado adag oo dhanka nolosha ah. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdiqani Cusuble.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku sugan dad fara badan oo ku nool xaaladda dabaqada hoose, waxayna inta badan ay ku nool yihiin kaamam ku yaala duleedka iyo bartamaha magaalada Beledweyne. Xaaladooda ayaana u muuqata mid aad u liidato. Waxay degan yihiin guryo ka samaysan baco iyo qoryo, qorraxda iyo qabowga ayay u nugul yihiin. Intaa waxaa u dheer, ma haystaan cunno ku filan. Maadaama dadkani ku nool kaamamka ayna haysanin dhaqaale nafsadooda ay ku dabaraan, waxaa dhacda in mararka qaar aanan la shidin dabkooda si ay wax u karsadaan. Carruurta ku nool kaamamkani ma helaan waxbarashada aasaasiga ah, waxaana ugu daran cunnada oo ayna si toos ah u helin. Waa kuwaana dadka ku nool kaamamka magaalada Beledweyne oo isugu jira rag iyo dumar oo ka warbixinaya xaaladooda nololeed.
Maya, maya, raashiin ma qaadanaba unagu. Wax raashiin la yidhaahna nooma keeno. Markii soon la gaar kis fitrfitro oo dad iska keeno iska sadaqaystaan ma wax raashiinna ma qaadan. Maxay ahayd, biyo ma haysano. Maxay ahayd, ilmaha waxbarasho nooma haystaan. Inta canugo kaamkan kusoo ata hal canugoo daryeel ma haysano oo waxbarasho ah. Dugsi ma haysano, iskool ma haysano, Ilaahay kuuma daraan, hooy ma haysano aan galno. Dayacayn waa iska badan yahay.
Marka cabasho ka nahay hay'adaha Hiiraan in ay na garab qabtaan. Annaga waxaa nahay dad Itoobiya ka yimid oo barakacayaal ah oo meeshaan lagu soo dhoweey ayaan nahay. Waxaan u baahannahay marka waxbarasho waa rabnaa, goob caafimaad ina naloo sameeyo waa rabnaa, meel dugsi qur'aan ina nooga sameeyo waa rabnaa, sida culamaa udiinta in cabashana looga geeyo waa rabnaa, culammada Soomaaliyeed inayna garab qabato waa rabnaa, dugsi qur'aan naloo qabto, ilmaha wax naloo baro, hay'adaha inay iskuul noo qabtaan, carruurta ay wax noo baraan.
Sheeg waa soo islaanka leen ka soo qaadanaa, soo deensanaa. Intaasoo boqolaa noo lagu leeyahaybo. Hadda meelihii aan ka soo qaadanayna, hadda deenta intii nagu bataa noola soo eri. Dab maba shidanabo hadda saakadan dad aan dab shidinin hadda guryahooda aa gali kartiin, dad aan dab shidinin saaka waa ka soo arki kartiin xaafadaha oo haddana aan baahanoo xalay afkoodana qabo.
Wax raashin iyo wax kale noola siiya midna ma jiraan. Waa u jeedin aniga carruurtayda waa kuwaas meesha daadsan. Wax raashin iyo wax kaloo maqsal oo ku haysana male. Waa dhibaataysanahay. Waxaan jecelnahay inaa mataqaa dhibaatadaas Ilaahay alxamdulilah mahadhin inaga la soo gaaro. Aad iyo aad aan dhibaataysanahay. Waa u jeedin carruurtayna iyo aniga iyo dadka waaweyn meel daadsan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaa hayadaha naga soo gaaraan, samafalka inaa nala soo gaaraan wax raashin la yidhaahdo.
Dadka ku nool kaamamka Beledweyne ayaana qaarkood sheegay in ugu yaraan 3dii sano ee lasoo dhaafay aanan la soo gaarsiinin Wax gargaar ah uga yimaada hay'adaha samafalka ee ka howlgala Hirshabelle. Hay'adda Qaxootiga Hirshabelle ayaana sheegtay in dadkani ku sugan kaamamka ku yaala gudaha magaalada Beledweyne aynan wada gaarsiin karin gargaar ku filan.
Xeraan gaarsiina haddii wax macno la'aan ahayn, laakiin haddii qofkii barakac hadda meeshan waxaan sheegnay 133,780, wixii annaga ahayna waa yar yihiin. Hay'ado kaloo ayakan wax gaarsiiya waa jiraan, laakiin annaga markaan kasoo qaadna annaga hadda inta Beledweyne marka la dhahaa lacag yaraan ka bixin doonaa oo ugu tirigalnay site clean la dhahaa oon aan gaarsiin doono 100 qoys hadduu Ilahay nafta nagu gaarsiiyo bishaan ilaa iyo bisha soo socota. Iidana Balcadna waan ka qabanay, waxaan rabaa Jowharna waan ka qabanay, Balcad iyo Bulub iyo Jalalaqsina inaan ka qabanaan rabno hadduu Ilahay nafta nagu gaarsiiyo intuu sanadka dhammaanin. Waxayna waa iska yar yihiin, laakiin waxaa jiraan hay'ado kale. Annaga marka role ahaan markaan dhahna, annaga roolkayn waxaa waaye dadkan inaan advocacy wax la u suubina oo aan dhahna dadkan baahidana ka jirta meeshaan, baahiyadii ka jirna haddii lama soo koobi kara. Hadda caafimaadka oo kaleeta, dadkii gurihooygii, taas marka laga soo taga, hadda waxaa jirta laba site oon ka helnay dhul annaga noo gaar ah oo dowladda ay iska leedahay Hirshabeelle, oo aan rabna in durable solution laga hagaajiyo dadkaas, at least inaan sanadka intuu dhammaanin la gudagala 2000 oo qoys in loo hagaajiyo, dad dhul ayaka iska leeyihiin, guri ayaka iska leeyihiin loo hagaajiyo ilaahay nafta lagu gaarsiiya. Waa la helaa badana, waa la hagaajiyaa. Sidaan kuu sheegay hadalkii hore ku jiray, dadka wixii ka soo baxaya lama wala deeqi kara, laakiin waa la gaarsiiyaa. Baahidina lama soo koobi kara. Qof hadda maanta la siiyey lacag yar oo $50 ah, wixii usoo qoyni karto waa garanaysaa adiba, laakiin hay'adihii way dadaalahayaan, wayna jirtaa, waana ku dadaalahaynaa taas insha Allah.
Guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa ku nool dad aad u fara badan oo ku nool kaamamka. Dadkaasi waxaa ka mid ah kuwo ka soo hayaamay baadiyaha kadib markii abaaro ay ka saameeyeen xoolahooda iyo kuwo colaado ugu soo guuray.
Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa ka dhacay dibadbaxyo kuwaasi oo cadaalad loogu raadinayo ganacsade lagu dilay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Mustafa Cali Caddo ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay banaanbax ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho, kaasoo ay kaga cabanayeen wiil dhalinyaraha uu dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkii banaanbaxa dhigay ayaana sidoo kale dowladda waxay ugu baaqeen inay si deg deg ah iyo cadaaladda u horkeenaan askarigii dilay wiilkan dhalinyarada ah. Waxaana ay sidoo kale sheegeen inay banaanbaxan ay sii wadi doonaan ilaa inta cadaaladda laga horkeenayo askarigii dilay wiilkan, iyagoona sheegay in markaasi dhibaatooyin kala duwan horey loogu geystay.
Oga sheegayno ka cabanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, taliyaha booliiska, taliyaha milatariga, wasiirka gaashaandhigga, xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose xeerdejinta Soomaaliya. Intaaba waxaan ooga cabanaynaa dhibaatada ninkaa la gaarsiiyey. Maalin kastaba haldoorkii lanaga dilahayo, Soomaalida indhaheedoo la ridahayo, nin intaasoo cunuga intaasoo ehela korinhayey, xooggiisa iyo maaragtaayey dhididkiisa ku korinhayey in la dilo, ninkii cashuurtii asaga bixiya la siinhayeyna uu dilo, magaaladii Xamarna uu ku jiro, ama gobol ha jiro ama magaalada ha jiro. Waxaan ku codsanaynaa inta maamul goboleedoo Soomaali ay leedahay, Dani, Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe, Muuse Biixi, Firdhiye, inta goboloo Soomaali leedahayba waxaan ka rabnaa cadaalad.
War ninkii ninka dilayow, war ninkii ninka dilayow, ma noolaanaysid, waa lagu dili doonaa, waad dhiman doontaa, iskaabaad u dhiman doontaa. Inta ma aragtay dadku ay dad yihiin laguna rabo ma lagu darnaan doonee. Iskeen oo waxaad isu soo dhiibtaa askariga kuu dhow, waxaad isu soo dhiibtaa ninka kuugu dhowo oo sarkaalka ku ah. Maaseedkaas waxaan leeyahay, warniyo cid kuu darnaanaysa ma leh, waa lagu roonaan doonaaye deg deg isu keen. Maanta dhibka aan qabno iyo berri dadkaaga dhibka ay qabi doonaan, kolley un maanta dhibka aan qabnaa yar.
Kay qabi doonaana ka weyn.
Dowladdii shalay noo ballanqaaday annaga ammaankeena inay sugayso, madaxdii shalay annaga ammaankeena, ammaanka aan ku seexanayno, ammaanka aan ku hurdayno, ammaanka aan ku soo kacayno, ammaanka aan magaalada aan ku marayn, aan ku shaqaysanayno, dowladdii noo ballanqaaday in aan ay sugaydo, dowladdaasaan la hadlaynaa. Haddaadna maqlaysaan, annaga waxaanaana dhibane, dhibanayaal baanaana dhibanayaal. Jimcada hadda la taagayo, jimcadaydii ka horreyday baa waxaa nagala dilay walaalkeen, saaxiibkeen oo aan horey idinkugu sheegay oo 870 ruux shaqaalaysiiyey, dhiiggiisa iyo dhididkiisa u huray. Ninkaas baa nagala dilay. Ninkii nagala dilay waa kan sawirkiisa aad aragtaan. Maanta cadaalad aa u baahannahan, cadaalad ma helin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay noo soo qabato mujrimkii dilay marxuumkii walaalkeen ah oo ku duugan maanta carrada hoosteeda.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, beel kamida beelaha degta gobolka Hiiraan ayaa ku caleemo saaray gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Munaasabad lagu caleema saarayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka dhalinyarada beesha Liibaan Dhuub oo ka mid ah beelaha Xuseen Maxamed ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, haween iyo qeybaha kala gedisan ee beesha Xuseen Maxamed. Marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ugu hambalyeeyay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka inay ka shaqeeyaan horumarka beesha, waxayna sidoo kale dardaaran u jeediyeen guddoomiyaha dhalinyarada beesha.
Xafladan maanta lagu caleemo saaraayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro oo hortayda ka muuqato aad iyo aad u qurux badan. Waxaan leeyahay dhallinyaradaas Allaha barakeeyo aan leh, intay ka soo qayb gasha Allaha barakeeyo. Waxaan u dardaarmaa marka intaan ma aha Liibaan Dhub, magaalada intaan tobankeeda ayaa ka maqan walaalayaal. Miihaal yar marka aan idin siiyo walaalayaal, ninba moogtaa wuxuu yaqaana wax loogu miihaaliyaa. Ciyaaraha marka la ciyaara ee gobollada la isku keeno, kuwa soo baxa maxaa la dhahaa? Xul maa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Xulaa soo baxaa la yidhaha. Reereebkii waxaa ku soo baxay xul. Intaanu waa xulkii soo maha walaalayaal? Inta maqan marka nimanka marka tartanka ka haray, haddii lagu dadaalo oo waxaa weeye tababaro fiican la siiyo oo waqti dheer la siiyo, maxaa ka soo baxa marka walaalayaal? Xul kale ka soo bixi maayo. Intaan marka waa xulkii. Labada wiil, maasha Allah, Allah barakeeyo, oo midigtayda fadhiya, waxaan leeyahay Allah ida barakeeyo. Maalintii koowaad waa joogay, maanta layma soo wicin, nasiib waxaan u yeeshay in aan ka soo qayb galo. Markii magaalada laygu maqlayna waa lay xushmeeyey, waa lay soo wacay, waxaa la yidhi maanta waa inaad nagala soo qayb gasho. Wiilasha yarkaa, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, waxaan leeyahay Allah ida barakeeyo.
1-dii Juulaay 2024-tii waxaa dhacday doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka beesha Liibaan Dhuub. Waxay u dhacday hab codayn ah oo qarsoodi ah. Intaas markay dhacday, waxay soo gaartay inaan si wadajir ah aan u caleema saarno labadii guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Labadoodaba caleemasaarkoodii ayaan maanta u joognaa. Marka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay sida aqlabiyadda loo doortay ee wax la magacaabay aysan ahaynna, waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waxaa laydinka baahan yahay, waxaa jiro waajibaad dhallinyaronimada ay leedahay. Waxaa ka mid a qofka inuu hami leeyahay, hamigaasna uu yahay hami adduunyo iyo hami aakhiro.
Waxaan meeshaa u nimi waa caleemasaarka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddigiisa fulinta ayaan u nimid. Runtii aad baan u soo dhowaynaynaa, waan ku faraxsannahay inaan yacni ka soo qayb galno. Waxaan rabaa, waxaan meeshaan u nimid annagu odayaalka ahaan inaan la dardaaranno dhallinyarada, wixii jiraan u sheegno haddii Allah wadalo ogolaado. Marka waxaan rabnaa haddii aynu nahay odayaashii beesha Liibaan Dhuub inaan u sheegno dhallinyarada, gabdho iyo wiilal dhammaantood, intii wax baratay way baratay, inta dhimanna insha Allahu inay wax bartaan.
Guddoomiyaha Iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan leeyahay, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenba, dulqaata, sabra, wax badan ayaa maaragtay la kulmi doontiin, culeys iyo caqabad badan aad ila soo kulmi doono. Intaasba waxaan rabaa inaad u sabartaan oo dulqaadataan, naftiinna iyo maalkiinna iyo juhdigiinna aad ku bixisaan, aan caajisinaha dadka ninka ugu dambeeya aad noqon doontaan. Intaas waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Inta kaloo dooratay kolle ayaku meeshaas kama imaan, waa la keestay, ogolaashaana lagu keenay. Inta kaloo dooratay oo codka iyo siisay, mudnaantana u dhiibatayna, waxaan leeyahay inaysan ka caajisin, mar walbay garab taagnaadaan, aysan maaragtay ka seexanin, la shaqeeyaan, mar walbana garabkooda taagnaadaan. Ilaan waxaa waaye isigu waa shibirkii, adiguna waxaad tihiin baalashii. Mar walba inaad maaragtay garabkiisa taagnaataan oo la shaqaysaan oo dhiirigelisaan oo meeshay wax ka jiraan addoonni bannaan ka soo arka ay ku biiriyaan. Adigan intaas waa idigula dardaarmaya.
Marka koowaad waxaan rabaa guddoomiyaha inuu hambaliyo oo yidhaahdo, "Guddoomiye, soo dhowow." Runtii waxaa waaye waxaa iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaan ka tegin. Waxaan aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha inaan nahay dad isku shaqa, inaan nahay isku xirfada, inaan nahay asxaabna aan nahay, walaalnimo iyo ahlnimona inoo dheer tahay. Runtii aniga waxaa waay sharaf weyn ii tahay taas. Waxaan aad ugu faraxsanahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, midaani mid ka fiican inaan ka sugi doono guddoomiyaha hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Anigoo ah guddoomiyaha beesha Samatar, waxaan ballan qaadayaa, insha Allah, guddoomiyaha asigana inaan la shaqayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, si dhowna aan ula shaqayn doono, si dheerna aan ula shaqayn doono, insha Allah. Waxaan rabaa marka aan warka dheeraynaynin ina yidhaahdo, guddoomiye, shaqada ku hor taallo, shaqadaa shaqa adag waaye. Waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay juhdi badan in la bixiyo, waxay u baahan tahay dhabar adeeg badan. Runtii waxaa waaye markii lagu yidhaahdo hoggaanaad tahay, ummaddaa horjoogo u noqonaysaa, howl adag waaye. Waxa lagaa sugayo waa inaad u fahamtay inay yihiin wax aad u dheer oo hami dheer ay tahay.
Waxa waaye markaa hoggaan noqoto, waxaa lagaaga baahan yahay inaad karti aad yeelatid. Kolley kartina hadda ani labadiina waa idinku aqaanaa, inaad sii laba jibaartaan oo meeshii kartidiinu ahaa jirta ka sii badisaan. Saa maxaa dhacay? Bulsho dhan baa hoggaan u noqoteen. Marka inaad sii dadaashaan, dadaalkiina badidaan, aadna noqotaan dad dadkoodu mahadiyaan inaad noqotaan baa idiin rajaynaynaa, adikoona u fiirinin hebelaasaan iyo heblaasaan, aan u fiirinin kiina xun aad wadataan, kiina fiican aad wadataan.
Waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkan. Waxaa madashaan lahoo loo mashxaradayaa martida sooraaya mahuraanka kala yaqaan guddiga Liibaan iyo wiilashaan la gaari karin.
Waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkan 110-ka iyo baydka noo abshiire, 110-ka iyo baydka noo abshiire, madaxda Liibaan iyo raggan maamulkan iskale.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada beesha Liibaan Dhuub, Cabdishakuur Daahir Axmed, oo madasha ka hadlay ayaa munaasabadda ugu mahadceliyey beesha sida kaalinta wacaneed ee ugu qaadatay in ay soo doortaan.
Gudoomiyeyga Ustaad Siciid Cali Xaanshi ee aad noo wakiilateen inaan guddoomiye guddoomiye ku-xigeen idiin noqono, aad iyo aad ayaan idiiga mahad celinaynaa. Dhalinyar madasha inta kasoo qayb gashayna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida aad noo doorateen inaad nagula shaqaysaan, annagana idigula shaqayno, wixii guddioo dhisan annaga kula sii shaqayno, aadna garab istaagtiin. Fal keligeed fool ma dhaqdo. Waxaa waaye wadajirka iyo walaaltinimada aad nagu garab istaagtaan sida aad haddaba noo muujiseen.
Gabagabadii waxaa soo xiray munaasabadda gudoomiyaha dhalinyarada beesha Liibaan Dhuub, Saciid Cali Xaanshi, ayaa sheegay in beesha ay horumarinayaan.
Martisharafta qaybaheeda kala duwan ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, guddoomiyeyaasha beelaha, Bahda kamirmaanada, dhallinyarada, gabdho iyo wiilal, waxaan rabnaa inaan marka koowaad idinka mahad celinno sidii aa xafladeenna usoo qurxiseen, aad uga soo qayb gasheen. Waxaan idin leenahay mahada idinka gaadho, miisaanka Xasan miisaankiinana Allaha khayr ka dhigo insha Allahu tacaala. Runtii maadaama aad na doorateen ood nagu aaminteen xilka guddoonka dhallinyarada Liibaan Dhuub, waxaan rabnaa inaan isbeddel muuqdo aan samayno ayaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Isbeddel marka la samaynayno waxaa muhiim ah oo aasaas inoo ah inaan ka takhallusno xusuusihii hore iyo dabeecadihii hore ee xumaa ee ahaa waxba lama yeeli karo, haddii xagga loo dhaqaaqo waa la fashilmayaa, saan haddii la yeelo caqabadaa ka imaanaysa. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan joojinno oo aan iska soo xirnaan rabno. Inta aan joogno waxaan ka shaqayn doonaa isku xirka dhallinyarada. Marka aan leenahay waxaan ka shaqayn doonaa isku xirka dhallinyarada dal iyo dibad ee Liibaan Dhuub iyo guud ahaan isku xirka dhallinyarada Xuseen Maxamed. Isku xirkaasi waxaa barbara socon doona tirakoob lagu samaynayo dhallinyarada, inta waxbaratay, inta aan waxbaranin, inta shaqaysa, inta aan shaqaynin. Waxay noo tahay qodobkeenna koowaad inay dhallinyaradu isku xirmaan. Qodobka labaad oo aan ka hadli doonno waxaa ka mid ah midnimada. Waxaan rabaa marka qodobka labaad oo aynu ka hadli doonno waxaa ka mid ah midnimada Xuseen Maxamed inaan ka shaqayno. Waxaa la yidhaahdaa tolku waa tolane, tolku waa tolane. Macnaheedu waxaa weeye waa shay isku tolan oo kale, wa shay isku tolan waa tolka, meel la kala aadi karo ma jirto. Marka thank you. Maadaama aan isku tolannahay annagoo ah guddoonka dhallinyarada Liibaan Dhuub, waxaan ka shaqayn doonaa in la helo Xuseen Maxamed mid ah, maadaama aan nahay waxaanu ku hogaamin doonaa dhallinyarada, maadaama aan nahay curadkii Xuseen Maxamed, maadaama aan nahay.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa booliska dalka Austria ayaa qabtay nin la sheegayay markaasi inuu ahaa argagixiso, islamarkaana uu doonayay inuu weeraro argagixiso uu ku qaado goob bandhig faneed lagusoo markaasi loogu talagalay oo islamarkaana ay fadhiyeen dad aada u fara badan. Dadkani ayaa la sheegay inay kor u dhaafayeen ilaa iyo 300, waxaana uu isku dayay ninkani markaasi intuu diyaarsaday ilaa iyo sidoo kale agab fara badan uu ku weerari karo, islamarkaana uu ku waxyeelay karo ilaa iyo 200 oo ka qayb galayay bandhig faneedkan. Bandhig faneedkan ayaa ahaa mid sanadla ah oo lagu qabto Austria, halkaasi oo ay dowladdu sheegtay in la qabtay xubintan ka tirsanaa argagixisada, islamarkaana isku dagayay in uu markaasi weerar ku qaado goobtan. Boolisku waxay sheegeen in xubintani uu diyaarsaday ilaa iyo intii uu ku waxyeeleyn lahaa dad kor u dhaafaya 200 oo ruux. Bandhig faneedkan ayay dowladdu sheegtay inay ka xun tahay baaqashadiisa iyada oo uu baaqday bandhig faneedkaasi. Booliiskuna waxay sheegeen inay ka hortegayaan weerarada noocan oo kale ah. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.